Saacado ka hor maysan ogeyn in gaarigan uu sabab u noqonayo dhimashadeeda. Shil gaari ee gashay ayay u geeriyootay. Waa Hodan Gaabo oo ka mid ah gabdhaha caanka ka ahaa baraha bulshada. Waxay ku sugneed dalka Kenya, iyadoo socdaalo kala duwan ku maraysay dhowr magaalo oo dalkaasi ah. Safar dhulka ayay ugu socdaalaysay Gaarisa ilaa iyo Kenya, wuxuuna noqday safarkaasi kii adduunka ka musaafuriyey. Allah u naxariista Hodan ayaa muuqaalkii ugu dambeeyey ay soo duubto, weliba ay soo dhigto barteeda, waxay ku muujinaysa ku qanacsanaanta iyo waqti ku qaadashada Gaarisa. Waxaa ugu sii horeeyey muuqaal casuumaad ahaa oo ay asxaabteeda u sameeyeen. Geerida Hodan ayaa qabsata meel walba oo ka mid ah baraha bulshada. Maalmo ka hor ayay sheegtay inay ka badbaaday daadadkii xoogganaa ee Gaariso qabsaday, balse shil gaari ayay ugu dambeyn ku geeriyootay.
Daadka waa kaan ka badbaaday, ehel qabuuraan balasho dadkii dhintaanba ka haramo.
Hodan, Hodan.
Ani ma ogeyn dad ehel qabuur.
Habeenkii markaad seexanaysidna geed isku xir, geed guriga ku dhex yaalo.
Waxay ku jirtay gabdhaha farakutiriska ahaa ee ugu akhlaaqda wanaagsanaa, kuwaas oo isticmaalayay aaladda TikToga. Sidoo kale xalay waxay ciyaaraysay game TikTok ah, waxaana barteeda ku xiran in ka badan nus milyan qof.